Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dooday qoondada haweenka ee golahaas. Madaxweyne xigeenkii hore ee Somaliland ayaa ka hadlay wadahadaladii dhowaan kusoo edlaaday dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Ciidamada dalalka Shiinaha iyo Indiya ayaa ku dagaalamaya buuraleyda Himilaayo. Waxaa mar kale qarxay khilaafka u dhexeeya wadamada Masar iyo Itoobiya. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa dhaliilo u jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa agab caafimaad oo looga hortagayo COVID-19 waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.